Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aad kaga nooshihiin. Waa Kaltuun oo halkan idinka soo salaamaysaa, idinkuna salaamaysa salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta YouTube-ka subscribe, like, share midnaba hala dhaafinina. Haddaa nala joogteena, kal iyo laab ayaan idinku mahad celinayaa. Haddii aan ugu cusubtihiina, waxaan idinka rajaynayaa inaad subscribe, like, share intaba aan ugu qabataan. Waa free kole, adiga waxba kugu maaha, annagana sii gudbin ayay noo tahay. Marka aynu iscaawino, sii gudbinta igula dadaala, sii gudbiya, sii dira, meelaha kusii dira. Intaasina waxa weeyaan waa yacni caawimadii walaaltinimo oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Leeya waa mahadsantiin 100%. Intiina ila joogtayna aad iyo aad baa mahadsantiin. Baryahan iyo baryahan YouTube waxaad moodaa in hoos uu sii dhacayo, because aniga ayaan very active ahayn, aniga ayaan mataqaanaa inta faraha badan leh soo gelin, aan waxna soo gelinin kuma badni runtii. Marka runtii haddaan ku badnayno YouTube-ka, ducadiisa wuxuu yahay inuu hoos u dhaco. Waana goobta keliya ee wixii mataqaanaaye important ah lagu soo gudbin karo ama aan mataqaanaaye dee ku kala shaqaysan karno, ma fahanteen? Wax maanta haddaan israado aragti, haddaan israado wax soo duub, haddaan israado ummadaada wax la wadaag, haddaan israado meel kale oo yacni safe oo aan dhigaa ma jirto oo aan ahayn YouTube-ka, ma fahanteen? Marka fadlan sii gudbiya, siina share gareeya, subscribe iyo like-tana aad iyo aad noogu dadaala. And I will thank you very much baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Soona dhawaada. Haye, maanta maxaa noo sidaa? Shalay tole barnaamijka yaraaha soo duubay aan kasoo duubay Naciimo Joker iyo Daahir Calasow ayaa xalay tole haddana waxaa laga daba keenay Naciimo Joker oo caytamaysa oo tiri raaligelintii aan raaligeliyey waan ka noqday, oo cay u diyaara ayaan xalay tole soo daawaday. Haddana aniga runtii waxay ila noqotay yaab, mucjiso, amankaag ayay ila noqotay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa libaax ninaan aqoon u lahayn ayaa isyaada lax ka rido daba carara. Wallaahi bilaahi, Soomaalida orogu maamaaday, midaan anigu sameeyey mahay, waa mid hore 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 hore, beri hore sabaana nuux lagu maamaahay, libaax ninaan aqoon baa isyaada lax ka rido daba carara. Yaa xalay tole aad baan ula yaabay Naciimo Joker hadalkeedii ay haddana gadaal ka keentay. Hadalku wuxuu ku quman yahay oo ku qurux badan yahay inta hore ee aad tiri inaad kaga hadhid buu ku qurux badan yahay. Runtii xiise isma qabtaan. Tala haddaan soo jeedin lahaa halkan, aan tala soo jeedin lahaa dhanka Daahir iyo dhanka Nicimoba, waxaan odhan lahaa runtii in fara badan ayaa isjiidanayseen, in fara badan ayaa iscaayayseen, in fara badan ayaa isfadeexadaynayseen. Caay ima dhammaato, fadeexad ima dhammaato, ee adinka ayuunbaa ku dhammaanaya, labadiina ku dhammaanaya. Waxaan kugu dhacaya, caydan kugu dhacaysa, fadeexadda kugu dhacaysaana waa xanuun adiga kugu maqan iyo jug adiga kugu maqan labadiinaba. Nicimo way soo caytamaysaa, Daharna maxay tahay wuu soo fadeexaynayaa oo wuu soo caytamaya. Intan oo kun oo milyan oo dada ayaa saa u daba guuraya labadoodaba. Damage-ka ay dadkaasi geysanayaan ee labadiinaba idin geysanayaan runtii aad iyo aad ayuu u wen yahay. Maraan daawanayay Nicimo live ay ku jirtay ee duubaysay, waxay tiri iminka markaan live-ka soo galay wuxuu marayay view-gaygu 2800 buu marayay bay tiri. Markaan idhi bay tiri cidna ma karbaashayo, cidna ma caayayo maanta, view-gii hoos buu dhacay. Waxay tiri 1000 iyo dheeraad ayaa hoos u go'ay bay tiri oo yaacay, meesha ka yaacay oo aan rabin. Waxay rabeen oo soo yaaceen karbaash, caayi, dembi, dhibaato ayay meesha usoo galeen oo soo yaaceen. Markii la yidhi waxba lama karbaashayo, waxna lama caayayana, way go-een, 1000 iyo dheeraad ba hoos go yaacay, ma fahantee? Marka halkaasoo keliya haddaad ka dheehatid, waxaad ogaanaysaa bini aadankan faraha badan leh ee idin daba yaacaya, dhankiisa iyo dhankaaga waa idin daba yaacaya, inay idiin daba socdaan, inay damage kuu geystaan, adiga damage kuu geystaan, isagana damage u geystaan, ma fahantee? Labadiinuba. Marka ina caqli yeelataan oo aad fikirtaan baa loo baahan yahay. Waxaa meesha ka helaysaan waa matter of view baa ka helaysaan. View-ga iyo maxay tahay lacagtaa yar way timaadaa, wayna tagtaa, way dhammaanaysaa. Laakiin waxa aan dhammaanayn tegayna damage-ka kugu dhacaya maskixiyan, damage-ka korkaaga ku dhacaya ayaan weligii yaalihii dhammaanayn tegaynaa. Waana godob kuu taalla forever oo halkaa kugu keep garaysan oo ilmahaad ayada u tahay, ilmuhu sii dhalay.
Yacnii la tusayo, lagu oranaya akhlaaq xumadan ayuu samayn jiray aabbahaa, akhlaaq xumadan ayuu ugaa samayn jiray, akhlaaq xumadan ayay ayaydaa samayn jirtay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, cayda horta wax laga faa'iidaa ma jirto. Cayda qofka biniaadanka qalbadiisuunbaa kusii madoobaata, wax laga faa'iidaa ma jiro. Qof bini aadan oo adduunkan korkiisa saaran oo maanta ku odhanaya "Cay baan happy ku ahay, halaysoo caayo oo waan ku faraxsanahay oo I don't care," ma jiro. Qof kastaaba cayda aad iyo aad buu necbiya. Waxay ila tahay waxaa Niciimo gubaya ee ay la cararayso ee ay la qaylinayso waa cayda ayay ka gubanaysaa aanay doonaynin. Cayda hadday taageerayaasha Daahir Cali soo noqoto soo caayayaan iyo hadday Daahir noqotaba, cayda ay caayayaan ayay ka gubanaysaa oo ay ka cararaysaa, ka qaylinaysaa. Daahir waxa uu marba wax usoo bandhigayo u cararayo waa caydu ka gubanaya. Wuxuu ka gubanaya cayda gabadhiisa la caayay, cayda faamiligiisa la caayay, cayda carruurtiisa la caayay iyo cayda isaga ku socota ayuu ka gubanaya. Wuxuu isleeyahay aargooso. Ma fahantay? Marka qof bini aadani hadduu ku yidhaahdo "Cay aniga waxba igama qaado, I don't care cay," hadduu ku yidhaahdo, been buu kuu sheegaya. Qof kasta oo bini aadan ahe caydu way taabataa, wayna dhibtaa. Wuxuuna isku daya qofkaasi geed dheer iyo geed gaaban wuxuu isugu taagaa inuu qofkaasi soo arkoosto ayuu isugu taagaa. Ma fahantay? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, kororsi aad sii korsanaysaan headache, dhibaato, tacab, problem, cay fara badan aad sii kororsanaysid ayuunbaad usii kororsanaysaa dhibaatadan inaad sii wadid. Ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay horta, Nicimay, adigu ruux dumaraa tahay. Cayduna say u taabanayso ninka ragga ah, adiga si kasii nugul bay kuu taabanaysaa. Cid ku aaba yeelaysa ma jirto, cid dan yeela kaa lihi ma jirto. Wax kasta oo ay hayaan saasay kugu safaraqayaan, yacni say kuu taabato. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, haddii aadba ogaatayba oo aadba soo afxidhay oo aad tiri maxay tahay Daahir meesheeda laguma caayayo, oo hadal wanaagsan kaa soo baxay, uu qaatay hadalkii, uu soo jarto, meeshiisa soo dhigtay, uu yidhi "Aniga iyo Dhiciba waanu iska heshiinaynaa," uuba soo sheergeeyey kilibadii, haddana inaad gadaal kasoo noqoto tiraadid maxay tahay kumaan raali gelin inaad tiraadid, runtii aan waxaan u arkaa qalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn inaad samaysay baan anugu arkaa. Inaad waxaan iska soo afxidhid weeyaan, bir Ramadaan baa la gelayaa, inaad cibaadaysatid weeyaan, inaad cayda sii kordhisatid maaha. Waxaad ka helaysaa ma jirto. Hadda caawiyo berriba haddaad halkaa taagnaata tiraadid Daahir dabayste, Daahir candhaweyne, Daahir maxay tahay futaweyne, Daahir caynkan, Daahir dibjir, haddaad caawiyo berriba tiraadid halkaa aad ka caytintid, yacnii intii unba haddana dib kugu soo noqonaysa. Wax macna oo ay samaynaysaa ma jirto. Caydana waxa la yidhi marka ma aragtay lagu soo celceliyo ereyga dhowr jeer, marka ereyga lagu soo celceliyo, marka dambe nahdaa ka tagta, qofka caadi buu u qaata, dadkiiba caadi bay u qaadan, marka dambe nahdaa ka tegaysa. Ereygu markuu cusub yahay uu kugu dhaco ee koowaad iyo bas weeyaan. Ma labaad haddaad soo celisid nahdaa ka tegaysa, tanna way soo noqnoqota. Marka waxaa leeyahay wax faa'iido oo aad ka faa'iidaysaa ma jirte. Waxaan ku odhan lahaa raaligelin buuxda bixi, isaguna ha ku raaligeliyo, halkaa ku kala hadhow, ku kala taga. Damagekan faraha badan le korka idinka dhacaya idin gaadhaya ma fiicna. Stress baa idinku dhacaya, hurdo la-aan baa idinku dhacaysa. Dadkan maxay tahay dan alaaliya dan ay idinka leeyihin ma jirto. Meelahooday ku camiranayaan, ninkaas ayaa YouTubekiisa ku camiranaya, ninkaas ayaa TikToktiisa ku camiranaya, adaa lagu soo caayaya, isagaa la caayaya. Do you think people they care about you or they care about Daahir Calasow? No. Qof kastaaba dantiisa ayuu cararayaa oo dantiisa ayuu doonayaa inuu meel ku camirto. Ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, walaalo, adduunya way tagtaa, view wuu imaadaa wuuna tagaa. Weliga yaali viewgu saa u dhamnaan maayo, saa u joogi maayo, wuu imaan wuuna tegi. Lacagi way timaadaa wayna tagtaa. Qalbiga waxaa kaaga dhacaa weliga yaalihii kaama maydhmaya, halkaas kaaga oolaya. Marka waxaan leeyahay xumaan fara badan oo qalbiga idinkaga dhacda ha soo jiidanina oo ha shaqaysanina, halkaa ku joojiya. Gabagabayaan idin leeyahay, saasaana idinkula talin lahaa labadiinaba. Dhanka Daahirna saasaan kula talin lahaa. Daahir runtii horaan idinku sheegay, waxaan libaax nimaan aqoonin baa isiraada lax ka rido. Ma fahanteen? Horaan idinku sheegay, Daahir waxa weeye waa libaax baraha bulshada iska dhex fadhiya. Qof kasta intiisa waa loo qiraa. Daahir waa libaax baraha bulshada dhex fadhiya. Ma fahanteen? Libaaxa haddaad intooda gashay tiraada lax kasoo rido, dee adaa jab iyo hoogi oo balanbali. Ma fahanteen? Daahir horaan isu qabsanay, beri hore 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 ahayd, intiina waa wada ogtiin yaa waan isqabsanay. Hal habeen keliya, hal habeen keliya ayaan Daahir live soo galay oo weli waxaas been abuur ay ahayd Oo been abuur video inta lasoo sameeyey laga dhigay videoga inuu aniga Daahir iga sameeyey, oo aan anigu baraha bulshada intaan soo fadhiistay, yani waxaan doono intaan afka ku furtay, waxaan doono idhi caytamay. Uu weliba iga roonaaday Daahiro, intuu luuqa iisoo galay igu yiri, "Aniga maaha qofka wax kaa sameeyey, waa been." Ya ayaa haddana intana oo kul oo kool oo ba igu soo dhacay mar keliya. Markaasa waxaa laigu yiri, "Ama Daahir baa isku doonatay? Alla maantaad jabtad baa maryahaad ka cararaysaa, gurigaagoo furan ayaad ka cararaysaa, furaad ilaaweysaa, hoogtay oo ba'da." Ya marka aan waxaan idhi, wallaahi bilaahi talay, de waan fikri walaal, maskaxdan laba kala geey, ma fahmaysaa? Haddaan iska sii daba socdo oo habeen kasta aan live soo fadhiistaan, "Daahirow, Daahirow," aan idhahdo, isagoo waxo alaal wuxuu igu sameeyey ma jira ya oo aan iska camirto. So maaha ninkan watan laysoo sheego laygu yiri, "Nama Daahir meed waalatay?" Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dambe inaanan kusoo noqon live. Habeenkii aan galay bay igu dambeysay, dib damba uguma soo noqon. YouTube-kaygina waa ka delete garay. Waxay saas ku noqotaba, bini aadanka Ilaahay adduunyadan aan korkeeda saaranahay maalin ayaa mataqaanaa dee qofka bini aadanka iska soo horbaxaysaa. Waxay saa ku noqotaba, Daahir iyo anagu waan kulana, waan iska soo horbaxnay. Waan bartay Daahir, Daahir waan bartay. Maanta Daahir wuxuu iiga tirsan yahay kaalinta koowaad dadka social mediaha ama dadka ragga Soomaaliyeed, qofka koowaad ee wallaahi bilaahi tallaahi ee aan ixtiraam iyo respect buuxda u hayo, isaguna ii hayo ayuu ka tirsan yahay. Fahantay? Because qof kastaaba intuu kuu soo joogsado ayaad u joogsanaysaa. Daahir waa ixtiraam badan yahay. Daahir waa mataqaana qofka biniaadanka hadday isbartaa wuu karaameeya, weligii yaalihii kugu soo dhicdhici maayo. Wax hadday dhibaata kugu dhacdo, Daahir waa kaa ridaya, garabkaagu istaagaya, wuu ku caawinaya. Shahiid maanta haddaad noqotaa kay soo taagta Daahir oo maanta dee waa kaa shahiidayo, Daahir nafta ku duldhigaya, waa deeqsi. Marka qof aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dhanka kale marka loo eegana, yacni dee saan ku sheegay, libaax ninaan qonin baa lex karito, waa dad baraha la gasheed, waxa weeye waa ku dhamaatay, ma fahatay? Marka aniga dad fara badan oo ijecel ayaa beriga ila taliyay oo igu yiri, "Mad waalatay haa, guriga furalaan kaga cararaya kaba la-aan oo waddadaada cararaya lagu arkinaya, joog." Waan joogsaday runtii, dadkaygaan maqlay. Markii dambena Daahir waa isbaranay. Isbarashadan isbaranayna runtii xaqiiqadii wax kasta way tusay. Dadkii dhibaatada iyo waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhan iga abuurayeen waxayba ahaayeen dadaan aniga iga fogeyn bayba ahayd, ma fahantay? Marka saasaan aniga Daahir isku ammaan gelinay, saasaan ku heshiinay, saasaan walaala ku noqonay, saasuu wiil walaalkaya ku yahay, saasaan friends ku nahay, saasaan dadka close isugu nahay, saasuu tala i siiyaa, saasaan tala ku siiyaa. Waa ruux aad iyo aad runtii u wanaagsan markaad fahanteed. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Khayr fara badan, fara badan, fara badan ayaan idin rajeynaya meel kasta iyo meel baad joogtaanba. Waa idinkaa saasaan idinkaga tegayaa. Nicimana kolley waxay ila tahay inay qaadan doonto taladayda. Nicimay, taladayda qaado, wallaahi walaal waa kula talinaya, taladayda qaado. Dadkan ku garab cararaya, ku barbar ordaya, hadhkuuma jiidayaan. Saan kuu sheegayba, fiigu waa yimaadaa waana tagaa, lacaga way timaadaa wayna tagtaa. Qalbiga waxaa kaaga dhacay weligayaale kaama tegayaan, halkaas ayay kaaga dheganaanayaan, ma fahantay? Naftaada u tur baan ku leeyahay. Iska ninkan waxaad ku tirahda, "Walaalow, aanu is ammaan gelino." Apologize, isaguna apologize ha ku siiyo, halkaa ku kala hadha. Wabilaahu tawfiiqde. Intaa ku dhammeeyaan idin leeyahay. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.